Sanadka cusub marka la gaaro, sanadka cusub insha Allah 2024-ka gartaa qaadi doonaa. Habeen baan soo fadhiisan doonaa, waxaanu doonaa Ceere Gaabo ciddaasaa iskale, ciddaan siiyaana anoo sudaankii guuda cidiga daba hadlaysaa ma jirto. Sanadka cusub baan qaadi doonaa gartaa. Caynabo muran bay ku jirtaa, waqtigaa laga bilaabo caawa muran bay ku jirtaa, waa disputed area weyn, calaamad cas baan saaraya anugu waaye. Marka waxa weeye qodobka aan ka imaado niyow, markaa dagaalkaas niyow ninkaasaa hurinaya. Ma rabo dagaalka dhaawaca iyo dhimashada iyo inaan wixii sii hurino maaha, ma rabo inaan saa uga hadlo, ma rabo, waayo meeshaa dee waxaan nabad baan u rabaa anugu. Meeshaan nabadda u rabo si nabadaan uga hadlaa. Meelaha kale haddii balaayo laga rabo, dee inkastoo balaayadaba aanan ka hadlin, nabadaan ka jeclahay. Meeshaa nabad wax dee dhintay iyo wax dhaawacay ma rabno inaan sheegno. Way khayraysaa, waa la safgaranayaa, way iska dhamaan doontaa. Intaasna xoogay baa ka dhacdhacay. Muusana dee ka shaqeeyo rasaasta iyo waxaa soo dhiibay oo dee maamulkii jabay. Dee maamulkii Somalilandna Ceere Gaabaniyo maanta ciddii niyo dowladdii awood leh baa ka talinaysa. Awooddana waxa yeeshay Khaatumo. Wadamadan Yurub macaal wadanka magarasa markaa awoodda leh calankiisu taagay ayuunbaa wadda wax lagu darsadaa. Meeshana way dansantay, meel dansan weeyaan, dowlad daalan weeyaan. Dowladdan Somaliland way daalantay, way dansantay. Marka idinku waxa wax ku darsataan meeshii shidan, maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Ma maqli jirto? War maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Taa horta faham, meeshu way dansantay. Marka idinku waxay ku qasbantihiin reer Ceere Gaabow iyo Garxajis Bariyow, dhammaantiin si duuduuba ijmaala waxa ku qasbantihiin inaa dadka wax la qaybsataan, alla deegaanka tihiin. Hargeysa distanceka idiin jirta waa garanaysaan. Qof walba maca qolooyinka kale, maca iyaguna reeraha kale iyaguna degan meesha gobolka, ma garanaysaa, Laascaanood intay ku jirtaa? Madaxtooyada Laascaanood wax yar bay ku jirtaa. Marka maxaad Hargeysa uga soo safri ood 3 habeen usoo dhexi? Waaba qaladba. Distanceku was a long distance weyn. Marka waxa weeye waxa la qaybsataan. Soo dhaweynaadar Farduusi, soo dhawaada. War asxaabtii hata soo dhawaada. Niyo baryaha Ismail arago dee meeshan ma soo gala inaad meelo kalean ku jirjiraan. Marka waxa la qaybsanaysaan maamulka iminka cusub ee Firdhiye. Madaxweynihiina waa ka warhaysaan, waan ka hadli doonaa qodobka marka dambe iyo wuxuu usoo qabsoomay iyo dee safarkiisii waan ka hadli doonaa. Marka nin waxaan idiin sheegayaa, nimankaa niyo Khaatumo waa niman dee runtii sida wax loo qaybiyo way yaqaanaan. Innaga teeni waad garanaysa Somaliland, magaraysa madaxweynaha, guddoomiyaha, weliba Isaaqa isku dulmiyi jiray oo sii kala badsan jiray. Waxaan haysanay madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha magaranaysa maxkamadda sare, taliyaha guuda ciidanka militariga, ka booliska. Waa ummadda weyna la yaabi jirto. Wuxuba wada Isaaq bay ahayn. Isaaqii baa haddana sii dulmi jiray oo bahayi door baa waxay qaadan jirtay madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, maxkamadda, allahuma salli calaa Maxamed, guurtida. Iyagaa iyaguna magaranaysaa kuwaasa kasii dhex qadayn jiray. Marka hadda waa garanaysaan maamulkii dee waktigiisu dhammaaday, dee maamulkii Muuse Hooley ee waktigiisu dhammaaday waa garanaysaan siduu ahaa. Iminkana Oog buu joogaayo. Habeen walba xalayta barnaamijaan qabtay waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaayo. Haye, waxaan ku uri maxaa iminka Oog ka qabanaysaan? Waxay yidhahdeen hal mar baan istijaabinaa, hal mar ayaan istijaabin. Hal mar buu rabaa inuu Muuse istijaabiyo oo ummaddan Somaliland ee ciidanka fasaxda haysa uu waxyaro tuso, xoogay weerar sameeyo rabaa. Markaa weerarkaana iska jira. Waxaan maqlayay drones baan haysanaayo, qaar badan baa dhaaranayo lahaa wallahi drones baa noo yimid oo Taiwan baa na caawisay oo 3 bilyan oo dekada laga qaatay Berbera ayaa hub lasoo siiyey. Horta xoogay hubi way u yimaadeen, laakiin waa qaniimaan anugu malaynaya, dee mala wala qaniimaysanaya. Markaa hub baa u yimid nimankii, xoogay way soo abaabulayaan. Hal mar bay rabaan, ma garanaysaa, dagaalkii ugu dambeeyey oo dee ismiidaamin baa lagu sheegi karaa. Dagaalka ismiidaamina ayay leeyihiin waan ku qaadaynaa. Qaar baad maqlaysay leh wallahi bilaahi yoocadaan qabanaynaa, afqaboobaan qabanaynaa. Iyo qaar baan maqlay xalat waxay idhahdeen waxaan lugta marinaa bay idhahdeen Laascaanood, Garowe ilaa Wajeer baan qabsanaa bay leeyihin nimankaasu. Anigu de caqli ahaan inay caadi yihiin, qofka biniadamka inuu wax loojiga ku hadla wanaagsan. Ilaa Wajeer baan qabsanaynaa, Daarood oo dhan anagu waxa weeye waan la dagaalamaynaa. Dagaalkooda xataa waa dagaal aan dee siyaasadaysan oo reer walba waan la dagaalamaynaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin siday iyagu sheegayaan, waxaan weeraraynaa, weerar baan bilaabaynaa, xagga sarena waan ka duqaynaynaa, cid aan u aabi markana ciidanka oo la fasaxay bay leeyihin. Marka ciidanka fasaxdii horta anu ma garanay. Markan waxay yidhahdeen ciidanka oo la fasaxay. Marka waxaan ku uri droniska halka ku haysataan? Ma droniskan Berbere yaalle ee ma garanaysaa dee dhowrka Maraykanku haystaa?
Maye, Taiwan baa keentay oo weliba yaa wadaya kuri droneska yaa wadaya? Ila khibrad cid idin wadaa ma jirteen. Niman baan soo karaysanay soo Afrikaana iyo Taiwana iyo droneskaas xagga saraan ka garaacaynaa Laascaanood, ciidankayguna way gelayaan, waa la qabsanayaa, wallaahi qubuur baa laga dhigayaa, Garowgana waan gaadhaynaa, Puntland baana waxaan wada, Dhulbahanta waa na ogolyin bay ku leeyihin. Dhulbahanta waa na ogolyin. Dhulbahantaha ku ogola xaguu joogaa? Guddoomiyihii baarlamaankaabaa kaa tegey, wasiiradii baa iscasiley, xildhibaanadii baa ka tegey. War meeshan Hargeysa yaa jooga iminka? Ma ina Cali Koraad eeganaysaa iyo ina Cali Koore iyo odaygan, magaranaysaa, Faratoone, magaranaysaa, beshinka ee dee waqtigiisu waa dhamaaday. Waxaa ina Cali Koore, Faratoon iyo Indho Indho. Indho Indhona wuxuu yidhi aniguba reer Berberaan ahaan jiray buu yidhi. Maca Dhulbahanta inuu yimi maba lama garanay kaas. Saddex qof baad markaa aad leedahay Dhulbahanta o dhan bay matalayaan. Dhulbahanta isagoo kuwa madaxweynaha samaystee, dowladda samaystee, calanka samaystee, booliis farsiska samaystee, magaranaysaa, falaaga samaystee, military armed forceka samaystee, ciidanka samaystee. Xaggaad reerka aad leedahay aad qasbaysaad leedahay Puntland baan la dagaalamayna, Puntland baa meesha ku jirta. War meesha Puntland kuma jirto. Puntland markii ay meesha la qabteen, horta dagaalka dee Dhulbahantaaba u badnaa wixii meesha qabtay Gooja Cadde. Nimankii Puntland way ka noqdeenoo dee Puntlandtoodii bay wataan. Maamulka meesha ka jira waa maamulkii dee Dhulbahanta iska lahaa. Dhulbahanta dee maamulkan ee tusal iyagaa dee maamula, dee Khaatumada iyagaa iskale. Ma waxa iskale Majeerteen baa lale? Ma lama laha. Majeerteen Puntland weeyaan, Khaatumana waa dowlad gaara. Way ku leeyihin madaxweyne ku-xigeen meeshaas, laakiin Dhulbahante iyagu waxay duushadaan maamulkooda Khaatumo ayay aaminsan yihiin. Soomaaliya kursiga ra-iisul wasaarihii bay u tegeen, dowladdii federaalkana hadde waa kii diyaaradda u raacay. Iyagu Khaatumay aaminsan yihiin. Nin walba ka Puntland jooga, ka Somaliland waxa jooga, kuwa meelaha jooga uma xisaabsana kuwaas. Nimankan Dhulbahante dadka meelaha jooga uma xisaabsananiyo. Waxa u xisaabsanon Khaatumo cidda madaxweyne ka ah, golaha wasiirada, halkaasaa focuska, main prioritygoodu waxa weye waa dowladda dhisteen. Nimankana dowlad bay dhisteen, dowlad bay iminka leeyihin. Macaa Karaash laftiisu waa reer Puntland oo de waa nin Puntland weyn, ma fahamti? Hadday doonaan haba yidhahdaan waa nin shaqo tegey, waa nin caynka. Ka Somaliland jooga waa nin shaqo tegey, ka Puntland jooga wuu shaqo tegey. Khaatumo wixii meeshaa jooga, Khaatumo maamulka magaceeda ku hadla ayuunbaa niyo reerkaa matela. Dhulbahanta kuwaasunbaa matelaya. Waxa kaloo dhanna waa ama nin shaqo tegey ama waa nin dee magarasa hawla kala jooga meeshaas oo hawl uu soo dhamaynayo dee u jooga. Marka waxa weeye dowladdu way dhaqaaqday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laftiisaan arkayo dee fadhiga u kacay ninkii magaranaysaay. Ninku waa nin Garxajisa, waa soo dhowey Garxajis. Dowladda federaalkana way kusoo dhaweeyeen, magaranaysaa, nimankii Dhulbahantay aad bay usoo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku aad buu usoo dhaweeyey, waan arkayey. Ninkii fadhiyana dee xaggaasuu joogaayo. Waxaa kaloo maqlayay dad leh ku sheekaynaya Boqor Buur Madow baa jooga bay yidhaahdeen Xamaro. Boqor Burhaan buu la kulmayaa oo waxaa laga wada hadlaya maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan iyo 400 baa ayaa lagu wareejinayaa Boqor Buur Madow, isaguna wuxuu ku wareejinaya wixii Somalilandu haysayo. War noocaasaan maqlaya. Warkaas anigu horta warkaas war aan dee magaranaysaay runtii aan dee rumaysan kara maaha. Maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan ayaa lasoo daynaya oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejinaya. Dowladda federaalka see lagu wareejiya? Dagaalku ma dhammaan. Markuu heshiis dhaco ee dagaalku dhammaado ee howlahaasu dhammaadaan ayaa maxaabiista dee lasii kala daayeystaayo laysku wareejiyaa. Laakiin dad baa waxay ku leeyihin maye, maxaabiista waa la kaxaynaya, Muqdishoa la geynayaa oo halkaasaa lagu kala wareegaya. Waxaasay dadku aaminsan yihin. Anigu arrintaa ma aaminsanin, soo maad garan. Dee Boqor Burhaanna waa boqorkii beesha Daarood weeyaan. Ninkana dee waxa weeye waa nin reer bud, dee boqor u yahay. Annaga dee boqor noomaha ninka, dee Boqor Buurmadow boqor noomaha, annaga nama mateli karo, soo maad garan. Laakiin dee ninkan malaa dee Boqor Burhaan, inkastoo dee Garaad Jaamac Caliba uu joogo, uu yahay dee isaguna dee ninka guud uu yahay, ma garanaysaa, oo dee boqorka guud ee ugu sarreeya dee Daaroodka uu yahay Boqor Burhaan. Dee moji waa ama way siman yihiin ama Boqor Garaad Jaamac Cali baa kasii sarreeya, ama way siman yihiin ama saasaan anigu aaminsanay. Marka waxa weeye dee horta Isaaq marka laga hadlayo suldaan guud bay leeyihin, waa la yaqaana, Suldaan Daawud baa la dhahdaa. Marka dee Daaroodkuna waxaan malaynayaa dee dhaqanka, marka dee dhaqankooda waxaan malaynaya way kala sarsareeyaan oo dee waxaa jira dhaqankoodu dee waa rag dee taarikh badan dee oo runtii ama dee Boqor Burhaan baa boqor, horta waa Boqor Burhaan, garaadka guudna dee waa Garaad Jaamac Cali wey, ninkaasaa dee hogaamiya ya. Marka waxa weeye nin dad baa la isweydaarsanaya, Faysal Cabdi Bootaan baa halkaa la geynaya, lasii daynaya unbay dad leeyihiin. Faysal Cabdi Bootaan bay kaga dher saasay jecel yihin baan filaya. Okay, taasna horta intaasaan ku dhaafayaa.
Marka dowladdaas ninkii Firdhiye siyaasad wanaagsan buu sameeyey, dadkii oo dhan waa soo dhaweeyey, maamulkiina si wanaagsan buu u dhisay, Muqdishuu tegey, wixii dhaqaalaha iyo wixii bajadoo dhan dowladda dhexe ayay dee usoo marayaan. Dee Khaatumana maamul goboleedadun bay kami magaranaysaa ka tirsan tahay Soomaaliya. Dad baad aan siyaasadda waxba ka aqoon baa waxay ku leeyihin baarlamaanka la horgeynaya oo baarlamaanka ansixinaya. Maamul goboleedada magaranaysaa baarlamaanka lama horgeeyo, baarlamaankuna dee magaranaysa ma ansixinayaan. Taas waa been. Baarlamaan baa la horgeynaya iyo waxaas waxba kama jiraan. Maamulka waxaa runtii waa saasuu madaxweyne ku yahay, saasaa maamulka lagu aqoonsan yahay. In la horgeeyana uma baahna, in la horgeeyana uma baahna. Marka dhaqaali buu soo qaadayaa, building of bridge, magaranaysaa bridge la dhisayaa, building of roads, wadooyin baa la dhisayaa, magaranaysaa bridges dul saaran baa la dhisayaa. Waxa weeye maamulku dee magaranaysaa badda maraq laga dhigayaa, buuraha kimis laga dhigayaa. Khaatumo way dhaqaaqday. Intaa xayisiiskaana anigaa ku daray, waa jeebkayga. Marka waxa weeye, war maamulkaa soo socda ee runtii barakaysan, maamulkaa Khaatumo waxay noqonaysaa dowladda bridgeada, the government of building bridges bay noqonaysaa geeska oo dhan. Dowladdu way dhaqaaqday, meel wanaagsan bay maraysaa. War dowladdan iyo dabkaa baxaya wax ku qabsada. Garxajis Baryo, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis Yargaas iyo maca kuwa kale dee iyaguna meelaha degan ee Habar Jeclo laftoodu ku darsada, maamulkaa ku darsada. Kii Somaliland wuu soo dhammaaday. Muuse annagaa qoorta isla gelayna, Muuse waa ka tuuraynaa meesha, meel un baan anaguna geyn doonaa oon ku darsan doonaa. Soo ma garan? Warniyo waxa weeye magarasa si loojigaa loo magaranaysaa fikro, maskaxda fura, dadka magaranaysaa isku deegaanka tihiin wax ku darsada. Dagaalkan iyo waxanna waa laga baxay. Caalamku maanta dagaalka waktigii magaranaysaa civil warku wuu soo dhammaaday. Waktigii qalinka la qaadan lahaa, midigta waa in qalinka ku qaadataan oo midigta gacanta ay gelisaan qalinka, sida wax u qoran lahaydeen iyo sida magaranaysaa usoo saar wax usoo saari lahaydeen, agricultureka, beeraha, horumarka, developmentka, waxaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya. Dagaal iyo qori laisu qaatay iyo qof la dilay iyo waxaas wax shaqeynaya maaha. Caalamkan 2023-ka waxaas kuma shaqeynayaan. Khaatumana waxaan leeyahay hore u socda. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, caruurahaad geysay oog ma in la qaqabtaad rabtaa, mise waxaad rabtaa xoogay qaniimaa baad haysaayo, waxaad rabtaa inaad xoogay u geyso walaalada Dhulbahantaad, xoogay qaniimada inaad geysaad rabtaa, qaniimaad sii wadaa miya? Muuse, maraad wax siisi dun weeyaan markaagas. War heedhe, nimanka xoolo badan way haystaanoo hanti iyo hub ku filan way haystaane. Nimanku qaniimo noogama baahne maanta, maalin ay ka hub badan yihin ma jirte. Xoolaha noo hay, war xoolaha noo hay Muusow, war xoolaha noo hay. War caqligu ha shaqeeyo Muusow, war Muusow, caqligu ha ku shaqeeyo. Qaniimo dambe ma hayno ood bixiso ma hayno adeer, ma hayno, faraha naga qaad. Nimankani xoolo iyo adduunba way haystaan, iyagaa naga xoolo badan. Waay, ma waxaad aragtay nin qaniimuhu sii wadaa, qaniimuu sii wadaa, waaba diyaar. Dhulbahantaanu geynaya, Dhulbahanta Gooja Cadde waa si afartan gaarina loo qabqabto, carruurtana loo qaqabtuu rabaa. Ma maxaabiistu baad kordhinaysaa marka? Waay, qodobkaana intaasan kaga baxay. Marka waxaan ku baaqayaa xaggaa TikTokan tegaya, TikTok iga daba kaalaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, horumarka ha laga shaqeeyo, developmentka ha laga shaqeeyo, agricultureka ha laga shaqeeyo, magaranaysaa building bridgeska ha laga shaqeeyo, dowladda Khaatuma ha la shaqeeyo, Khaatuma la qabsada, wax ku darsada. Khaatumana waxaan leeyahay, war xilalka inoo qaybiya, xilalka inoo qaybiya, sina si maahee, waxaa si wanaagsan ha loo qaybiyo. Cali Khaliif baa odhan jiray, war dastuurka ha la furo, war hadda u fiirsada, war hadda u fiirsada buu odhan jiray mogta, war hadda idoor, war hadda Isaaqa.